Marka aad aragto dembi baarayaasha oo webiga kula jira gacmahooda kana soo qufaya musiibooyinka lagu qariyay halkaas, maxaad u malaynaysaa inay ka dhaceen? Kani waa mid ka mid a kiisaskii ugu jahwareerka badnaa oo ka dhaca gudaha dalka Maraykanka, waana markii habeen habeenada ka mid ah si foolxun loo dilay haweeney caan ahayd kana mid ahayd ciidamada cirka ee dalka Maraykanka, laguna magacaabo Tricia Todd, sidoo kalena ahayd kalkaaliso u adeegtaa bukaanada gobolka Florida, waxayna ahayd hooyo haysata gabar yar oo 2 sano jir ah. Balse habeen ayaa daaqadda lagala booday, kiiskeeduna wuxuu noqday mid gilgilay gobolka Florida iyo guud ahaan dalkan Maraykanka. Haddaba su-aasha aad isweydiinayso ayaa waxay tahay: yaa dilay haweeneydan? Maxaa ku dhacay? Maxayna ahayd sababtii loo afduubtay? Yaana ka dambeeyey qorshaha dilkeeda? Qisadu waa mid xaadda ku istaajinaysa haddii aad nala joogto ilaa iyo dhammaadka. Soo qaada koobkaada shaaxa ee nala joog ilaa iyo gabagabada muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen.
Ina Maria.
Waqooyiga Ameerika, gaar ahaan waddanka ugu caansan ee Maraykanka, waa dalka ugu badan oo ay ka dhacaan dilalka loo geysta dumarka, haddii ay tahay gabar dhallinyaro ah iyo haddii ay tahay hooyo. Maantayna qisadeennu waxay saaran tahay haweeney sarkaalad ahayd, gobolka Florida oo dhanna laga yaqaanay, kana tirsanayd ciidamada cirka ee dalka Maraykanka, ayaa habeen habeenada ka mid ah gurigeedii laga afduubtay, ilaa markii dambe dambi baarayaashu webiga ay kasoo qufaan haraadigeedii, welibana lafaheedii oo la burburiyey. Haweeneyda aan ka sheekanayno waa Tricia Todd. Haweeneydan muuqaalka idinkaga muuqata waxay ka soo jeeday bulshada caddaanka ah ee u dhashay dalkan Maraykanka. Waxaa la sheegaa inay dhalatay sannaddii 1986-dii, waxayna ku dhalatay magaalo yar oo ka mid ah gobolkani Florida. Qoys aad u ballaaran oo ka kooban sagaal qof, haweeney iyo ninkeeda iyo toddoba walaalaheeda ayay la noolayd. Qaar ka mid a ayaga ayaa ka weynaa, kuwo kalena ayada ayaa ka weyneyd. Qoyskeedu aad bay uga taxadari jireen yaraanteedii, waxbarashadeedana waa laga fikri jiray ilaa ay kasoo gaartay heerka dugsiga sare, waxayna ka mid ahayd ardayda ugu firfircoon iskoolka ay markaas dhiganaysay. Iskoolka markii ay ka qalin jabisay, hal hami ayay lahayd gabadhaani. Hamigaasna wuxuu ahaa inay ku biirto ciidamada cirka ee dalka Maraykanka, maadaama uu ku jiray saaxiibkeedii ilaa yaraantii ay wada socdeen, ninkaas oo lagu magacaabo Stephen Williams, wuxuuna ahaa Black American. Asaga iyo Tricia waxay is yaqaaniin ilaa iyo yaraantoodii, isku xaafad ayayna ku soo koreen. Markii hore sheekadoodu waxay ahayd saaxiibtinimo oo keliya, balse gadaal ayay wax walba iska beddeleen. Si tartiib tartiib ah ayayna isku jeclaadeen ilaa markii dambe ay kala maarmi waayeen. Ninkaa dartiisa ayayna ugu soo biirtay ciidamada cirka sannaddii 2004-ta, ciidamadaas oo saldhigoodu ahaa gobolka Florida. Xitaa waxaa la sheegay haweeneydan mar in la keenay dalka Ciraaq, haddana mar kale loo soo wareejiyey dalka Kuweyt xilligii ay socdeen dagaaladii u dhexeeyey dalka Ciraaq iyo Kuweyt. Ciidamada cirka ee dalka Maraykanka kana soo horjeeday awooddii Saadaam Xuseen ayay ka mid ahayd. Muddo ayay kala maqnaayeen ayada iyo saaxiibkeeda Stephen Williams. Ugu dambeyn way isku soo laabteen. Markaasna waxay go'aansatay haweeneydan inay iskaga baxdo ciidamada cirka. Sidoo kale saaxiibkeedna asaguna go'aankaas ayuu qaatay. Isku mar ayayna iska xasileen shaqadii ciidanka. Markaasna waxaa dhacday inay isguursadaan oo nolosha ay wajahaan. Si dhaba ayayna markaasi isku jeclaayeen. Muddo gaaraysa 10 sano ayayna wada noolaayeen, sawiraan fara badan ayayna geli jireen mar walba. Waxaana sawiraantaas ka muuqday inay ahaayeen qoys isku faraxsan, welibana nolosha ku midoobay, mustaqbalkana isla dhammaysan doonaa. Balse adduunkan ma jiraan wax guarantee ah, wax walba ayaa imaan kara. Labadii qof oo aadka isku jeclaa ilaa iyo yaraantoodii, kadibna isguursaday, muddo 10 sano gaaraysana isla noolaa, ugu dambayn dhexdooda waxaa soo galay khilaafaad. Khilaafaadkaasna wuxuu noqday mid ay xallin waayeen oo meel sare gaaray. Markaas haweeneydani waxay u dhashay ninkan lagu magacaabo Stephen Williams gabar yar oo 2 sano jir ah, laguna magacaabo Faith.
Gabadhaas yar ayaa ka dhexaysay. Markii dambe oo xiriirkooda uu sii xumaaday, arrintu waxay gaartay in la isfuro. Maxkamad ayaana la isla tegay. Maxkamaddii ayaa lagu dagaalamay. Markaasna waxaa laisku haystay gabadha yar oo u dhexaysa qofkii qaadan lahaa daryeelkeeda, nolosheedana la wareegi lahaa. Dagaalkaas wuxuu maxkamadda ka socday muddo hal sano ah. Ugu dambeyn waxaa ku guulaysatay haweeneyda lagu magacaabo Tricia. Maxkamadduna ayada ayay u ogolaatay gabadha yar inay qaadato. Ninkanna sidaas ayay ku kala tageen. Xiriir ay soo dhisayeen muddo gaaraysa 20 sano ayaa halkaas ku burburay. Haddaba haweeneydan markaas way iskaga soo guurtay magaaladii ay ku noolaayeen ayada iyo ninkeedii hore, waxayna soo degtay deegaan ay ku noolaayeen qoyskeeda oo ka mid ahaa isla gobolka Florida, deegaankaas oo lagu magacaabo Hobe Sound. Halkan ayay doonaysay nolol cusub inay ka bilowdo. Sidoo kale haweeneydan waxay lahayd xirfadda kalkaalisada, waxayna isla markiiba ka shaqa bilowday isbitaal weyn oo ku yaalay deegaankan lagu magacaabo Hobe Sound. Guri ayada u gaara ayayna degtay oo u dhowaa markaas qoyskeedu halka ay ku noolaayeen. Gabadheeda yar ayayna korsanaysay, sidoo kalena isbitaalkaas ayay ka ahayd kalkaaliso. Maadaama haweeneydani xilli hore ay ka tirsanayd ciidamada cirka, markaana ay kalkaaliso tahay, magaceedu wuxuu gaaray gudaha gobolka Florida oo dhan. Aad baana looga yaqaanay magaalooyinkani, waxayna ahayd haweeney caana oo naxariis badan, qof walbana soo dhaweysata. Wejigeedu wuxuu ahaa mid inta badan dhoolla caddayn iyo farxad ay ka muuqato. Ninkeedii hore oo ay kala tageenna marnaba kama aysan shallayn furniinkii uu furay. Dhiirigelin ayay kasii qaaday, waxayna markaan ahayd haweeney isku filan nolosheeda iyo midda gabadheeda yarba. Wax walbana sidii ay rabtay ayay ugu socdeen, nolol farxad leh ayayna ku noolayd. Markaasna waxay xiriir kale la lahayd nin dhalinyaro ah oo kasoo jeeda bulshada caddaanka ah, asaguna ku noolaa gobolkan Florida. Balse halka dhibaato oo jirta ayaa waxay ahayd ninkeedii hore ee lagu magacaabo Stephen Williams ayaana haweeneydan weli ka harin. Wuxuuna ahaa mid taleefankeeda usoo wacaya si aan kala joogsi lahayn. Mar walba oo ay taleefanka ka qabato, wuxuu ahaa mid ku cabanaya in uusan ka maarmin, sidoo kalena uu doonayo noloshoodii hore inay ku soo laabtaan. Wuxuu yidhi: "Waan kaa qaldanaa, welibana ma rabin inaan anigu ku furo, balse xaaladda ayaa ila gaartay. Waan ku jeclahay, waxaana doonayaa inaan isku soo laabanno." Balse haweeneydan go'aankeedii ma aysan bedelin. Ninkaana waxay u sheegtay marnaba inaysan macquul ahayn inay isku soo laabtaan, jacaylkii ay horay ugu qabtayna meesha uu ka baxay. Waxayna ku tiri: "Noloshaada raaco, anigu waan kaa tashtay, mana doonaya dib inaan iskugu soo laabanno." Balse ninkani ma ahayn nin joojinaya fariimaha uu soo dirayo, fariimahaas oo u badan in haweeneydan uu ka codsanayo dib inay u midoobaan. Balse arrintaasi suurtagal way noqon weyday, ilaa markii dambe ninkani uu imaaday deegaanka ay ku noolayd haweeneydani. Wuxuuna dhowr mar oo kala duwan ka codsaday gabadhiisii yarayd inuu arko, sidoo kalena labadoodu ay kulmaan. Balse muddo ayay ku adkaynaysay kana meereysanaysay ninkan inay kulmaan, ilaa markii dambe uu ku qanciyey inuu doonayay gabadhiisa yartaa oo keliya inuu arko. Ninkanna markan wuxuu ka warhelay haweeneydan inay xiriir la leedahay nin dhallinyaro ah oo deegaanka ku nool. Arrintaasna aad buu uga xumaaday oo wuu ka masayray. Haweeneydanna ma uusan doonayn cid kale in ay nolosha la wadaagto asaga mooye, maadaama ilaa yaraantoodii ay isjeclaayeen. Weli qalbigiisa way ka bixi la'dahay. Markii uu furayna aad buu uga shallaayay, waana midda keentay ninkaani inuu doonayo haweeneyda nolosheeda dib inuu ugu soo laabto. Haddaba muddo fara badan ayay ka meereysanaysay, ilaa habeen habeenada ka mid a ay ogolaato labadooda oo keliya marka hore inay kulmaan, kadibna gabadhiisa ay tusi doonto. Balse habeenkaas waxay isku ballamiyeen meel magaalada ka mid ah. Ninkaana wuxuu watay markaas qorsho kale. Qorshihiisuna markaas wuxuu ahaa, haweeneydan haddii ay diido noloshaada inay ku soo laabato, waa in nin kale uusan calfan. Balse ayadu ma oga ninkan dhagarta uu maleegayo. Waxay u malaynaysay ninkan si daacada inuu doonayo inuu ula hadlo. Waxaana dhacday habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ay ku beegnayd 27-kii bishii Abriil 2016-ka, haweeneydan iyo ninkan lagu magacaabo Stephen Williams inay kulmaan. Waxaana la sheegaa goob u dhoweyd guriga ay ku nooleyd inay ku kulmeen.
Balse habeenkaas kadib haweeneydan waa la waayey. Gabadheedii yarayd oo ku jirtay meesha xanaanada waxay weyday wax ka soo qaadaa. Qolyihii xanaanadana waxay soo wacayeen taleefankeeda, balse wuxuu ahaa mid aan la heli karin. Subaxii markii la gaarayna waxaa laga soo wacay goobteedii shaqada oo aysan weligeed u gambin, balse waa la waayey. Markaas ayaana lala xiriiray faamilkeeda. Faamilkeedii qaar ka mid a ayaa waxay tageen guriga ay ku noolayd, balse gurigu wuxuu ahaa mid cidla ah. Haweeneydan baabuurkeedina wuu maqnaa, guriga oo dhanna wuu xirnaa. Waana markaas markii ay shakiyeen qoyskeedu. Waxaana dhacday muddo hal maalin iyo bar ah faamilkeedu inay raadinayeen, ilaa markii dambe baabuurkeedii laga helay meel magaalada ka mid ah, welibana waddo geeskeeda asagoo ku baakiman. Baabuurkeedu wax calaamada kama aysan muuqan, keliya waxaa looga dhex tegay boorsadeedii iyo furihii gurigeeda. Taleefankeedii iyo haweeneydanba way maqnaayeen. Waana markii booliska loo gudbiyey arrinta, faamilkeeduna ay u sheegeen gabadhan oo lagu magacaabo Tricia Todd, sidoo kalena ahayd hooyo haysata ilmo 2 sano jir ah, in ay ka maqan tahay. Markaas ayaa waxaa bilowday baaritaankeedii. Lama ogeyn markaas halka ay ku dambaysa haweeneydan iyo cidda ay la kulantay habeenkaas. Waxaana dhacday in la raadiyo taleefankeeda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey halka ay ku sugnayd. Waana markii la helay muuqaal ay duubtay kaamirad ku xirnayd subermarket ku yaalay goob u dhoweyd xaafadeeda ayadoo ka adeeganaysa. Markaasna waxay ahayd keligeeda. Kadibna baabuurkeedii ayay raacday, waxayna soo aaday dhanka gurigeeda. Intaa wixii ka dambeeyey gabadhan taleefankeedii ayaa damay, waana marka ay dhibaatadu ku dhacday. Haddaba markaas maqnaashaha haweeneydan waxaa loo xil saaray qolyaha FBI-da oo caan ku ah inay baaraan kiisaska noocan oo kalea. Waxayna bilaabeen dabagal inay ku sameeyaan gabadhan ciwaanadeedii baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, Instagram iyo Snapchatkeeda. Waxaana la arkay gabadhan muddo dhowr bilooda inuu la soo xiriirayay ninkeedii hore oo lagu magacaabo Stephen Williams, ninkaas oo ka baryaya in ay mar wada kulmaan. Waxaana la arkay habeenkii ugu dambeeyey fariimihii ay isku direen, habeenkaas oo ahayd markii la waayay haweeneydan. Waxaa la dareemay inay la ballansanayd ninkan lagu magacaabo Stephen Williams oo asaguna ka mid ahaa ciidamada cirka ee dalka Maraykanka, sidoo kalena ahaa ninkeedii hore, gabadheeda yarna ay u dhashay. Haddaba ninkan markaas laguma degdegi karin, maadaama uu yahay sarkaal hore, xasaanad ayuu haystaa. Waxaa la bilaabay in si tartiib tartiib ah baaritaan loogu sameeyo ninkan dhaqdhaqaaqyadiisa maalmihii u dambeeyey, halka uu joogay iyo weliba markii uu la kulmay haweeneydan habeenkaas goobta uu aaday. Haddaba ninkan ayaa waxaa looga shakiyey haweeneydan inay ku maqan tahay. Waxaa loogu wacay saldhigga booliska, waxaana laga qaaday waraysi, balse ninkan ayaa beeniyey haweeneydan inay wada kulmeen. Wuxuuna yidhi, markii aan furay ayaa iigu dambeysay haweeneydan inaan wada hadalno. Balse waxaa la tusay qoraaladii ay ku wada hadleen habeenkii la waayay haweeneydan maalinteeda. Ninkan markii uu arkay qoraalladaas wuu inkiray, wuxuuna yidhi, aniga maba qorinba, mana ogi waxa u qoray fariimahan. Markaas taleefankiisa ayaa tixraac lagu sameeyey, waxaana la arkay haweeneydaas habeenkaas inay iska agdhawaayeen halka ay joogtay. Waana markii shakiga weyn uu ku dhashay dambi baarayaasha. Muddo gaaraysa 6 bilood ayaa ninkan baaritaano lagu waday, haweeneydanna aan la helin nolol iyo geeri halkii ay ku dambaysay. Faamilkeeduna aad bay uga niyad jabsanaayeen dhanka dowladda siday baaritaanka u wadaan. Ugu dambeyn ninkan ayaa lasoo qabtay 6 bilood kadib markii la arkay caddeymo ay ka mid yihiin kaamirada CCTV-da, welibana la arkay habeenkii haweeneydan la waayey ninkan in uu isticmaalayay baabuurkeeda. Waxaana laga helay farihiisa steerinka baabuurkeeda iyo asagoo maraya markaas waddo, welibana waddadaas oo u dhoweyd haweeneydan guriga ay ku noolayd. Kaamiradu waxay soo qabatay keligiisa oo halkaas lugeynaya saacada kadib markii haweeneydan la waayey. Ninkan markii lasoo qabtay, muuqaaladaasna la tusay, sidoo kalena cadeymo kale la hor keenay, wuu qirtay inuu haweeneydan asagu dilay. Wuxuuna yidhi, haweeneydan muddo hal sano ah ayaan daba socday, welibana aan ka codsanayay inaan dib iskugu soo laabanno, balse way diiday, aniguna aad baan u jeclaa. Sidoo kale waxaan ka maseeray nin ay xiriir la lahayd magaaladanna ku noolaa. Habeenkaas markii aan kulannay, qorshuhu wuxuu ahaa in Aan ka wada hadalno arrinta gabadheeda yar. Balse sheekadii aniga ayaa bedelay, haweeneydanna gacmahayga ayaan la aaday. Markaasna waxay bilowday in ay igu qayliso, welibana ay i dhurbaaxdo, kadibna ay ii sheegto jirkeeda haddii aan taabto dacwad inay iga gudbinayso. Markaasna anigu waan xanaaqay, maadaama ay ahayd xaaskaygii hore. Bastoolad ayaan ku qabtay, xoog ayaana ku saartay baabuurkeedii. Markaasna waxaan geeyey meel magaalada ka baxsan oo duurduur ah. Halkaas ayaan ku toogtay, kadibna xubnaheedii cadcad ayaan u jaray, waxaana ku shubay webigaasi. Haddaba booliskii ayuu geeyey webiga uu ku shubay hilibkeedii 6 bilood ka hor. Webigii ayaa baaritaano aan kala joogsi lahayn lagu bilaabay. Markaas waxaa laga soo bixiyey lafaheedii qaybo ka mid ah, madaxeedii iyo weliba dharkii ay xirnayd. Arrintaas oo ahayd mid argagax ah markii la arkay ninkan bilaa naxariista ah sida uu haweeneydan u galay, welibana gabadhiisa yar hooyadeeda. Wuxuuna u dilay oo keliya si ay ugu soo laabato noloshiisa. Markii ay ka diidayna go'aankaas degdega ah ayuu qaatay. Kama uusan fikirin waxa u dambayn doono gabadhiisa yar. Wuxuu ka fikiray oo keliya dareemihiisa iyo sida asagu uu markaas dareemayo. Haddaba kiiskii wuxuu gaaray warbaahinta, welibana sawiraanta markii ay dambibaarayaashu lafaheedii ka soo bixinayeen webiga. Kiiskiina wuxuu noqday mid si weyn loo hadalhaayo, maadaama haweeneydan ay ahayd shakhsi caddaan ah, sidoo kalena ay ka mid ahayd bulshada caanka ah. Shacabkii ku noolaa deegaankan oo welibana u badnaa dadka caddaanka ah waxay bilaabeen inay haweeneydan garab istaagaan qoyskeeda si ay cadaalad u helaan. Haddaba ninkan markii maxkamadda la keenay dembigiisa oo dhan ayuu qirtay, welibana si step by step ah ayuu u sharaxay qaabkii uu haweeneydan u afduubtay, kadibna uu u dilay iyo weliba ujeedkii uu ka damacsanaa. Kamana aysan muuqan ninkan wax yar oo qoomamayn ah. Wuu ku qanacsanaa haweeneydaas adduunyada inuu ka masaafuriyo. "Wax ciil ah oo aan qaba ma jiro," ayuu yidhi, "haddii aan dilay haweeneydaas, maadaama aana doonayn qof kale inay nolosha la wadaagto." Waa mid ka mid ah ficilada ay leeyihiin dadka xaasidiinta ah oo welibana aan lahayn wax yar oo danqasho ah. Haddaba ninkan maxkamadayntiisu waxay socotay muddo 2 sano ah. Ugu dambeyn sannaddii 2018-ka bilowgeeda ayaa lagu xukumay 35 sano oo xabsi ah, welibana aan lahayn wax racfaan ah. 35 sano kadibna laga yaabo inuu ku soo baxo sii dayn sharafeed haddii aan xukunka loogu sii darin. Markaas wuxuu jiray da'da soddon iyo dhowr sano. 35 sano ayaana lagu xukumay, taasoo u dhigantaa 68 sano markii uu jiro inuu ka soo bixi doono xabsiga. Waana asagoo oday ah, waxyaalihii uu qabsan lahaa noloshiisa oo dhanna ay dhaaftay. Balse waa xukun uu u qalmo, maadaama uu dilay gabadhiisa yar oo 2 sano jir ah, adduunkana ku cusub, hooyadeeda, welibana uu u dilay "Waa maxay sababta aad igu soo laaban weyday aniga?" Wuxuu si serious u qaadan waayey xiriir waa hore dhammaaday. Xiriirkaas ayuu doonayay inuu soo celiyo, taasina way u suurtageli weyday. Kadibna ficilkaas ayuu ku dhaqaaqay. Waa mid ka mid ah kiisaskii ugu layaabka badnaa oo ka dhacay gudaha dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida. Dambibaarayaashuna muddo dhowr sano ah ay ka shaqaynayeen sidii ay u xallin lahaayeen. Ugu dambeynse ninkan waxaa lagu xukumay 35 sano. Haweeneyda uu dilay faamilkeediina kuma aysan qancin, balse wuxuu ahaa go'aanka maxkamadda. Haddaba halkaas ayaan kusoo afjaraynaa muuqaalkan uga hadlaynay qisadan. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aashaan ku weydiinay ayaa waxay tahay: lacalla adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, go'aankiisana ay wax walba ku dhici karaan, maxaad ku xukumi lahayd ninkan? Ma dil toogasho, ma xabsi daa'in, mise in loo jarjaro sida uu u jarjaray haweeneydaas xaaskiisii hore ahayd? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambeyn waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaan ku kulmi doono, salaamullah.